Waxaa magaalada Minneapolis maalmahani lasoo dhaafay ka bilowday ciyaal weero, kuwaasi oo ah dhallinyaro is abaabulay oo marmarka qaar kor u dhaafaya kontomeeyo, kuwaasi oo weerar kala duwan ka geysanaya magaalada Minneapolis. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah madaxa hay-adda Daryeel ayaa arrintaasi aan jeclahay inaan ka wareysto. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowo. Marka xigana waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo ciyaalkan dhallinyarada ah ee 30-ka kor u dhaafaya, marmarka qaarna kontomeeyo gaaraya ee weerarada geysanaya maxay yihiin?
Deeq, horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Universal TV. Xaqiiqda, muddo hadda bil ka badan, marka laga soo bilaabo bishii May, bishii shanaad shanteedii, in muddo ahba waxaa magaalada ama goobtan hadda aan ku sugannahay oo ah jaamacadda University of Minnesota ee ku taalla magaalada Minneapolis waxaa gabagabaynayay dhallinyaro Soomaaliyeed. Dhallinyaro dembi gala ama dhibaato geysta Soomaaliyeed hore ayay u jiri jireen, markii koowaad ma aha, laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa da'da dhallinyarada oo aan dhihi karo waaba carruur, qaarkood 12 sano jira, 13 sano, 14 sano. Dhibaatada kale jirta waxaa weeye dhallinyaradii oo iyagu is-abaabulay oo tiradoodu ay ka badan tahay 40 ama 50 marka qaarkood, oo haddana si joogta ah hal meel goobtan aan ku sugannahay iyo goob wax yar aan ka fogayn adigu si joogta ah muddo bil ka badan oo ugu soo noqnoqonayay Jimce, Sabti iyo Axad walba. Dhibaatada marka ugu daran waxa weeye dhallinyaradana markaas dembiga ay samaynayaan laftigooda xitaa da'dooda waqtiyadii loogu talagalay inay guryaha joogaan xitaa oo 1da ama 2da subaxnimo bannaankaas taagan, waana kala jeclayn haddii booliis joogaan iyo haddii dad kale oo bulshada ka socda xitaa oo la hadla xitaa ayna kala jeclayn.
Taliyaha booliska magaalada Minneapolis waxa uu sheegay dhallinyarada inta badan weerarada geysanaysa ee soo abaabulaysa in aysan degganayn magaalada Minneapolis oo ay ka imaanayaan magaalooyinka ka baxsan magaalada Minneapolis. Arrintaasi markii aad baartay, adigu naftaada maxaa kuu soo baxay?
Deeq, horta bulshadu, communitygu way ballaaratay. Soomaali haddaan nahay, hal magaalo lama deganaan karo. Waxaa la noqday dad guryo leh, hanti leh, ama muddo badan, muddo 30 sano ku dhow ayaan deganayn hadda gobolkan. Marka waalid badan oo iyagu waxaa jira carruurtooda magaalada Minneapolis kala cararay oo u malaynaya magaalada Minneapolis inay meesha xumaanta iyo dembiga iyo dhibkaba wadata ay tahay. Laakiin taas waxay keentay in carruurtoodu markii ay magaalooyin kale oola carareen meel ay ka muuqdaan, meel ay maaragtay ka soocan yihiin dadkii kale, meel brogaraamo iyaga ama wax loogu talagalay oo dhaqankoodii, diintoodii ama meel iyaga soo dhoweyn la soo dhoweynaya aana lahayn, markii reerkii ay carruurta u rareen waxay ku qasbanaadeen inay intay baabuur soo qaataan ay magaalada Minneapolis dib ugu soo noqdaan oo ay is abaabulaan. Waa runtiisi waaye, maalin maalmaha ka mid ah ama 3 cisho isku xigta dhallinyaradii la qabtay, tusaaladaa ku soo qaata, 35 cunug ayaa la qabtay oo dembi ku dhex jira. Toddobo keliya ayaa magaalada Minneapolis deganaa, inta kale xaafada kale ka yimaadeen. Marka nimco walba nusqaanteeda leedahay. Dhallinyaradii waalidkooda guryaha u gadeen ama magaalada ay kala baxeen si ay mustaqbal fiican ama dembigii dilitaanka kala cararayaan ama maandooriyaasha, markay waayaan meel ay ku ciyaaraan ama meel laga soo dhoweynayo, magaaladii ay dib ugu soo noqdeen.
Waxaa la isweydiin karaa, waxaan ognahay waalidiinta Soomaalida ee degan meelaha ka baxsan magaalada Minneapolis iyagu waxay maalin walba imaadaan magaalada Minneapolis, ama suuqa Karameel ay imaadaan ama 24-ka ay imaadaan ama saaxiibadooda kale ee magaalada dhinacyaha ka degan ayay u yimaadaan, ay waqti la qaataan. Dhallinyaradii markii laga soo tago oo la dayaco oo iyaguna aan loo samaynin sidaad sheegtay meele ay ku ciyaaraan, arrintan in ay dhacayso wax la filanayay ayay ahayd, Soomaaliya?
Muddo adigu hadda 22 sano ka badan ayaan dhallinyaro la shaqaynayay. Xaqiiqda, wakhtiga guud ahaan dhallinyarada waxa kala reebay ama wakhtiga ay dembiyada galaan ama wakhtiga qofka dhallinyarada uu aflaxo waa inta u dhexaysa 3da galabnimo ilaa 8da. Waa waqtigida taas, waa waqtiga iskuulku furan yahay, sababtoo carruurtu iskuul ayay wada aadaan subaxii, isku bas ayay raacaan, isku iskuul ayay dhigtaan. Laakiin 3da ilaa 8da ilaa 9kaba dheh, qofka dhallinyarada waxa uu sameeya ama meesha la geeyo way waxa ficis ka reeba.
Ama cunugaas uu ku aflaxo ama horumar uu ku gaaro. Tusaalahaas waxaan kuugu soo qaadanayaa, haddii marka waalidku ayna carruurtooda wakhtigaas aynan mashquulinin, ayna ku qorin brogaraamo iyaga faa'iido u leh oo cunuga maskaxdiisa kobcin kara, jirkiisa kobcin kara, garaadkiisa kobcin kara, kana ilaalin kara in dhallinyaro kale ama dembiye uu ku dhaco, waa dareemi kartaa saamaanta ay leedahay. Marka Soomaalideenna horumarka aan gaarno wanaag badan ayaan leenahay, laakiin halka midee naga maqan, ilaa hadda ma lihin xarun ama community center ee Soomaalidu ay leedahay. Ilaa hadda ma lihin hal meel oo dhallinyaradeenna maanta la dhihi karo, anigana ku hadda kule dhallinyaraan muddadaas la shaqaynaya, meel haddaan ku dhihi karo wakhti waxay furan tahay go'an oo dhallinyaro Soomaalida aan u tilmaamo ama waalid u tilmaama ma laha. Waalidiinta qaarkood waxaa jira iyagu alxamdulilah wixii fahansan oo carruurtooda brograamadaas ku xira, laakiin carruur badan iyo waalid badan waxaa jira wixii aanan lahayn, aan haysan. Waana sababta keenaysa inay dhallinyaradii u soo cararaan, inay iyagu is abaabulaan, intay baabuur soo qaataan ay dembiyada galaan, dhibaatana isku keenaan.
Waxaan leenahay siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxaan leenahay madax dhaqameedaan leenahay, culumaan leenahay, dhalinyaro waxbaratayaan leenahay, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Minnesota waa ka muuqannaa. Dadkaasi oo wanaagga badan sameeyey oo horumarka gaaray in ay tashadeen, marnaba ma isku soo hadal qaadeen arrintaani sida wax loogu qaban lahaa?
Arrintan inta badan waxaa dhaca markuu dembi dhaco ama markay arrin dhacdo ayaa laisku yimaadaa, si laablakac ah ayaa laiskugu yimaadaa, waa laga hadlaa, shirar badan ayaa laga qabtaa, kadib waa lagu kala dareeraa. Xal joogto ah ama xal lama yimaado, meel dheerna wax lagama fiiriyo. Xaqiiqdiina waa aniga waxyaabaha igu dhaliyey inaan maaragtay daryeel dhalinyaro ama daryeel youth inaan sameeyo. Bannaankaas waxaan u taaganahay habeen walba oo jimco ah, dhallinyaradaas duruufuu haystaan waxaan u garab taagnahay. Waxaan arkay in markuu wax dhaco keliya aan is abaabulno, si laablakaca lagu kala dareero, shirar badan la qabto, laakiin qof xal la imaanaya uusan jirin. Marka waxaan dareemay in anigu mas'uuliyaddeeda dhankayga wixii aan qaban karo horta inaan maaragtay aan ka bilaabo, intaana dad kale aan farta ku fiiqin, qof kale aan eedin. Laakiin sidaa sheegtay ma jiro xaqiiqda marka aan runta ka sheego is-abaabul iyo aragti dheer inaan arrimaha noocaas oo kale xal saxa aan maaragtay ka qabanno ama runta aan isku sheegno si aan maslaxa u helno ma laha.
Waay, dad badan oo degan magaalada Minneapolis oona daawanaya way igu raaci doonaan in Daryeel macnaha ay howl wanaagsan ay u qabato dhallinyarada, weliba muddo aad soo wadeen. Imise sana ayaa soo wadeen horta?
Arrintan hadda bannaankaasaan taagna ama Daryeel ahaan hadda waa muddo 5 sano ah, laakiin sidaan kuu sheegay muddo adiga 22 sano ka badan ayaan dhallinyarada la shaqaynaya. Laakiin Daryeel ahaan iyo inaan si gooniya markaan shaqadayda iyo qoyskayga arrimahayga markaan soo dhammeeyo inaan wakhti gaar ah si iskaa wax u qabso aan dhallinyaradeenna dhexda u xirto, aniga iyo dhallinyarada iyo dadka kale ee taageeraba, muddo 5 sano ayaa arrintaas wadnay.
Yaa kugu taageera marka?
Waxaa waaye qofkii ugu horreeyay igu taageeray waxaa khayr Allah siiyo xaaskayga ahayd, boqolkii ugu horreeyey ama lacagtii ugu horreysay oo ku deeqay. Mar walba dad waxaa jira garab taagan oo shakhsiyaad ah oo iyagu biisaha ama maalintaas soo gada sadaqo oo ka dhiibta. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah la yaab kala deeqo haddaan kuu sheego, inaan sheegana ma rabin, jimcaha u horreeya bil walba kaniisadda xaafadda Cedar ku taalla oo Trinity la dhaho ayaa biisaha gada. Dad iyaga ka socdaana wakhtigooda igu tabaruca, ila volunteer gara, ila soo istaagay qabowgaas iyo barafkaas iyo roobka. Culimmadii masaajidadii kor iyo hoos ayaan marar badan oo la hadlay. Qof iga hoos qaadana arrintaas waan ka waayay runta markaan kuu sheego. Alxamdulilaah, anuu qof shaqaystaanahay, anigaa maaragtay biisaha iyo shaaha geeditaankiisa ku filan. Makhaayadda Hufan ayaa iyagu shaaha noogu deeqa oo si joogtaa shilin naga qaadin. Laakiin marar badan waxaan ku yidhi biisaha xitaa anaa gadaya, dhallinyaradeenna waa dhallinyaro muslimo oo iimaankooda qaba, waxaan u baahnaa dad culamo ah oo soo garab istaaga oo dhallinyaradii la hadla. Markii aan marar badan la hadlay, markii dambe waan iska aamusay inaan mar dambe aan su'aashaas ku soo hadal qaado aan weydiiyo.
Marka waxaad ka tanasushay biisihii iyo shaahii iyo dhaqaalihii, laakiin waxaad codsatay in lagu soo garab istaago oo dhallinyarada la wacdiyo.
Waxa keliya aan codsanaya inaan dhaho culummadaana masaajidkii ka socda keliya. Daryeel alxamdulilah aniga sadaqa ii tahay iyo qof walba oo maaragtay isagoo ku tabaruca.
Sadaqa u tahay dhallinyaradii la volunteer gareeya. Waxa keliya aan waxaan rabay dhallinyaradeennu inay arkaan in masaajidadii iyo culimmadii, in waalidkii, hogaamiyaashii, qof walba in la garab taagan yahay. Qofka bini'aadanka marar badan waan sheegaa, hantida dhabta waa dhallinyaradeenna. Qofka bini'aadanka ah berri ka maalin markuu dembi galo ama dhibaato u geysto ama xabad lagu dhufto uu hosbitaalka yaallo ama uu overdose intuu maandooriye qaato uu maaragtay isbitaalka yaallo, meeshii lasoo garab istaagi lahaa ee isbitaalka lasoo buuxin lahaa ama tacsida reerka soo gashay guriga laga buuxin lahaa, mar walba waxaan dhahaa hadda ayay u baahan yihiin garab in la garab istaago. Ma aha marka la aasayo keliya, ma aha markuu dhakhtarka ku jiro ama faamiligaas marka loo soo tacsiyeynayo. Hadda oo ay bannaanka ay taagan yihiin, hadda oo ay bannaanada ay seexdaan, oon ognahay inay teendhooyin ay ku jiraan oo guri la'aan yihiin, wakhtiga waa wakhtiga garabka u baahan yihiin waa hadda. Gobol waxaan joognaa, gobollo kale ayaa looga yimaadaa. Qofku xitaa hadduu balwad leeyahay in qofkaas laga caawiyo, laga kaalmeeyo, looga gargaaro. Gobol waxaan joognaa caafimaadkiisu uu fiican yahay, waa laga dhaqi karaa, waana la caawin karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhibaatada bulshadeenna haysata waa inay fahmaan xiriirka ka dhexeeya xanuunka dhimirka iyo maandooriyaha. Xanuuno kale waxaa jira, dhibaatooyin kale dhallinyaradeenna saameeya. Qofna go'aan kuma gaaro intuu maalin soo kaco inuu dembi galo ama balwadu isticmaalo. Marka waxyaabaha bulshadeenna ay garan la'yihiin, markuu qofku garabka u baahan yahay la garab istaagaa. Aniga haddaan helo dadii garab istaaga, dhiirigelin ayay noqonaysaa. Dhallinyarada markay arkaan bulshadii oo garab taagan, iyaga laftigooda xitaa waa la riixi karaa qofka, waa lala hadli karaa. Dhallinyaradan waxaynu ogeyn meelaha inta badan ay seexdaan ama shelterka la dhaho, kaniisado ayaa iska leh. Haddaan sheeko yar hadalkan ku dheeraa, tusaale yar haddaan kuu soo qaato, 2019kii ayaan ka baxay magaalada Minneapolis, waxaan aaday Columbus, Ohio. Mall ku yaalla Columbus, Ohio waxaan ku arkay wiil dhallinyarada aan ku siinayay, maxaa la dhahaa, daryeel biisaha heshaha oo Ohio jooga. Waan salaamay. Waxaan markaan weydiiyey, waxaan weydiiyey, maxaad goormaa ka soo tagtay Minnesota? Wuxuu yidhi, wakhtiga qaboobaha Minnesota waan ka soo tagaa, Ohio winterkeeda ayaa ka fiican ka Minnesota. Marka su'aal ayaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, wax ma cuntay, ma qadaysaan ku dhahay. Markaan ereygaas ku soo hadal qaaday, wuu ilmeeyey. Marka maxaa dhacay ayaan ku yidhi, maxaa u ilmeynaysaa? Wuxuu yidhi, niyow, aniga ima taqaanid, Soomaalinima ii kaalmeynaysa. Minnesotana bc shahaasaa markaa bannaanka taagnaa ay siin jirtay. Wuxuu yidhi, walaalkii aniga iga weyn ayaan hadda suuqa isku aragnu dhahay. Salaantu muslimka gaalkii muslim ka dhexaysa iga qaadi waayu dhahay. Adigana adigoo aqoonin ayaa i weydiisay inaan wax cunay wax kale. Ma fahantay? Marka sheeko cajiiba ii sheegay. Marka wuxuu yidhi, xaggee seexataa, xaggee joogtaa? Markaan weydiiyey, wuxuu dhahay, meel kaniisada shelter ayaan joogaa. Waxay ii ballan qaadeen inay caawinayaan haddaan diinta Islaamka aan ka baxo. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay dhaladaas khamriga wuu tusay, box brown ayay u qarsanayd, dhaladaas khamriga ah inaan ku dhinto anoo cabbaaya ayaan ka doorbidu dhaha anoo muslima meesha aan diinteeda ka bixi lahaa. Marka dhallinyarada aan bannaankaas aan ku dayacayno, aan maaragtay aan daryeeli la'nahay, waa dhallinyaro duruufuhu haystaan oo iimaankoodii saas u sugan yahay.
Marka meesha uu seexanayana waa kiniisadda.
Meelaha ugu badan ee dadka guri la'aanta ah ay seexdaan waxaa maamula oo fura meelo kaniisada ah. Marka hal meeloo ma lihin maaragtay annagu dadka muslimka gaar u ah, ma lihin hal meel oo dhallinyaradeenna maanta haddaan damco maanta xitaa inaan seexiyo meel aan u tilmaamo oon ahayn meelahaas qof walba ka dhexeeya ma laha. Inta badanna haddaad u tilmaanto way diidayaan, sababtoo ah waa lagu farxumeeyaa. Iyagoo wiilala xitaa ayaa marka qaarkood la farxumeeyaa. Dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan. Marka ma oga qofka bini'aadanka bannaankaas wuxuu u doorbidaayo kibirka ma aha iyo syeelyaalka ma aha. Marka laga reebo xanuunka dhimirka iyo balwadda waxa keenaya, duruufo kaloo waxaa jira ku kalifaya qofkaas. Marka waana gabdho iyo wiilal. Yani waxyaabaha aniga aan arko dadka in ogeyn waxa waaye, gabar iyo wiil waxaad arkaysaa isqaba oo Soomaali ah oo bannaanka taagan guri la'aan ah, oo gabadhii marka qaarkood ay maaragtay uur jidkaas ay ku qaadayso, ood arkayso ilmihii oo ka dilmay, wiilkii markuu dembi galo xabsi la geynayo, la xirayo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira inta badan aanan ka hadlin, aanan sheegin, laakiin dhallinyaradeenina caawinaad ayay u oynayaan.
Wax garab istaagay ay xaqiiqdii ay la'yihiin. Qofka maanta isleh aniga cunugayga wuu ii ladan yahay, carruurtayda wuu ii fiican yihiin. Ogow, waalid walba shalay saas uu dhihi jiray, aniga ilmahayga wuu ii fiican yihiin, ciyaal suuq maaha, bannaan ma taagna, magacyo ugu yeeri jireen, ma fahantay? Hadda waxaa taagan dhallinyaro taraawiixda masaajidada tujin jiray, diinta yaqaana, dhallinyaro jaamacado maxaa la dhahay dhammeeyey, dhallinyaro iyagu ganacsi ka shaqayn jiray oo dad wanaagsan ahaa ayaa bannaanka taagan. Marka waxaan waa doon la wada saaran yahay. Haddii maanta dhallinyaradeenna bannaanka taagan aan garab istaagi weyno, kuwa guryaha noogu jira ayay saamaynayaan.
Marka in la faraxumeeyana waxaa sababaya duruufta uu ku jira looga faaidaysanaya.
Marxaladuu ku jiro, marka maaragtay meel laga xoog badan yahay, laga tiro badan yahay, meel waxba ka aqoonin markuu maanta u hoydo, ma fahantay? Marka waxyaabo badan waxaa jira ayna ogeyn dhallinyaradan, inta badanna ayna ka hadlin. Dhibaatooyin badan ayaa jira oo xaqiiqdii, laakiin markaad la hadasho qof walba wuxuu rabaa inuu waxaan ka dhex baxo, caawinaad wuu rabaa, laakiin sidii saxda ahayd iyo dadkii caawin lahaa. War dad muslimaan nahay, naxariista qofka bini'aadanka xitaa waxyaabaha dadka bannaanka taagan ama duruufuu haysto inta badan inaad wax siiso xitaa kaagama baahna inaa, laakiin qof bini'aadannimo ahaan inaad fiiriso qofkaas ama magaciisa ugu yarta ama aad salaanto aadan ka faanin keliya ayaa ku filan qofkaas.
Daqiiqado ka hor markii aan soo wada soconay waxaa iga sheekaysay qiso wiil ka mid ah dhallinyarada Daryeel oo in muddo ah aad soo tashkiilinaysay, in muddo ah aad waaninaysay. Maalintii ugu dambaysana markii aad ku dhahda salaadda maqrib ayaa soo dukanayaa, isagana ku dhahay waa ku raacayaa, anna waa soo dukanayaa, qalbigiisa isbeddel ku yimid, laakiin markii uu damcay in masaajidka uu gala laga hor istaagay. Qisaas ma la wadaagi kartaa?
Horta Deeq, saan kuu sheegay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. In marar badan waxaan jeclahay inaan wixii ceebteena aan asturi karo, horta bulsho ahaan inaan asturo. Qof weyn baan ahay, laakiin waxyaaba waxaa jira aan mararka qaarkood loo dulqaadan karin. Jimcihii hadda aan soo dhaafnay, Daryeel markii aan nimid, inta badan wakhtiga salaadda maqhrib marka la addimo, salaadda laga soo baxo, ayaan meesha imaadaa si dhallinyarada ay u ogaadaan, maadaama aynan saacadda haysanin. Mar walba waxaan la ballamaa saacadda gobolkana, waad aragtay wakhtiga wuu isbedelaa, inay mar walba ogaadaan salaadda maqhrib kadib inaan meesha imaado oo biisaha iyo shaaha aan ku siiyo iyo wixii kale kaalma ah macluumaad aan la wadaagayo. Marka markii aan nimid, maadaama aan soo dahsanaa, salaaddii maqhribka markaas lagu jiro ayaa nimid. Dhallinyaradii la socotay oo weliba wiilkaygu ku jira waxaan kala dardaarmay inay u diray inay soo tukadaan, aan isbedelno miiskii iyo alaabtii intaan dhigdhigayo. Miiskii iyo alaabtii markaan dhigdhigay, biisihii shaahii intaas dhallinyaradii nugu soo jabeen aan bilaabay, salaaddii intii lagu jiray ayaa wiil dhallinyarada ka mid ah oo qof shaqaysta ahaa oo duruufuhu haystaan, qof aan in badan aqaano oo muddo badan reerkiisa isagaba aqaano, oo aniga laftigeyga xitaa markuu shaqaysan jiray truck driver ay, wuxuu igu dhiirigelin jiray inaan ma aragtay truck driver noqdo oo si aan carruurtayda, familigayga wax u taro. Wuxuu dhihi jiray adeega bulshada lacag kuma jirto niyahow. Anuu i dhiirigelin jiray, qof aad u fiican ah, laakiin hadda duruuftu haysato balwaddan u go'ay oo marxalad xun ku jira oo in muddo aan waaninayay ayaa markaan iri salaadda maqribkaan aadaya, wuxuu yidhi waan ku raacaya, waan kula soo tukanaya. Waxaan isku afgaranay inuu raaco masaajidka. Masaajidkii ayaan isku raacnay. Aniga waan weyse qabay. Markaan gudaha galnay waxaan ku dhahay soo bax weysayso. Meesha qaybta weysadaan la galay. Markuu soo weysaystay isagaa iga horreeyay masaajidka. Markuu musallaha soo galay ayaa wiilkii inuu ila socdo lama ogeyn, waa lagu soo booday. Waxaa la damcay in masaajidka laga saaro, sababtoo ah sida u ekaa iyo marxaladdu u ahaa.
Waxaana salaamayaa waa dhallinyaradii aan ka hadlayn maanta.
Marka waxaa dhacday, aniga aad ayaan arrintaas uga xumaaday. Aniga waxaan ku iri meeshan waa beydkii Ilaahay, qofkan dhallinyarada anuu ila socdaa, salaad ayuuna u yimid inuu maaragtay uu tukado, isaga iyo annaguba Ilaahay aan u simannahay, ha tukada dhaafaan dhahay. Markaan aniga aan la hadlo ka celiyey ayaa loo ogolaaday wiilkii inuu tukado. Salaaddii markaan isaga qof kale aan ku xiranay waan tukanay. In mudduu ducaysanayey, in mudduu maaragtay meeshii isaga uu cibaadaysanayay, Ilaahay baryayay. Intaas iyada ahayd xaqiiqda markaan kuu sheego, dadkii aan kuu sheegay masaajidka joogay il gaar ayay ku fiirinayaan wiilkaas.
Ilaa anigu maaragtay markii aan soo baxaynay, xitaa iyagoo oo masaajidka damcayna ka cayriyaan, xitaa salaadda markuu ka baxay intuu istaagay ayuu salaamay, kuma dayanin xushmadda uu hayo, ma fahanti? Marka marxaladda meesha ay marayso waa dareemi kartaa. Dhallinyaradan keligood lama eedi karo. Arrintan waa arrin bulshada dhan u taalla. Mana aha wax maanta culamo iyo masaajid far lagu fiiqaya maaha, laakiin waa xaqiiqda jirta. Ama ganacsato ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la dhahay hogaamiyaasha, ama dadka hala doorta noqdo, ama guud ahaanba waalidka ha noqdaan, bulsho ahaan dhallinyaradeenna annagaa gabnay. Lama dhihi karo maanta keligood ayuu jabkan haystaa.
Waaya, inkastoo arrintaad ka sheekaysay ay xanuun badan tahay, maamulka masaajidadana laga rabo in arrintaas ilgaar ay ku eegaan, haddana Cabdiraxmaan oo dhinaca kale haddaan kaa tuso, dhallinyarada inta badan qadka ka baxay ee daraagiska isticmaala inta badan masaajidada kabay ka xadaan, masaajidada dhibay u geystaan, iyaga oo dharkooda iyo macnaha qaabkay u muuqdaan amba ka soo uraya khamrigii iyo wixii ayay jamacada soo dhex galayaan. Taasi naftarkeeda soo lama dhigi karo maamulka masaajidka waajibaa ka saaran in masaajidka ay u oggolaadaan qof si wanaagsan u soo libistay oo kale oo jamaacada intada kale aan dhibayn?
Taas sabab ma noqonayso qof masaajid looga cayriyo. Xaqiiqda markaan kuu sheego, haddii goobihii kale ee dadka kale ku cibaadaystaan sida kaniisadihii kale dhallinyaradii laga soo dhaweynayo oo meelay seexdaan la siinayo, waxay cunaan la siinayo, meelay dhar iskaga beddelaan la siinayo. Aniga daryeel meeshaan ku sameeyo saddex masaajid ayaa ii dhow, ma fahanti? Marka ma noqon karto marmarsiyo in la dhaho qofkan si khaldan ayuu u labisnaa ama balwad khamri ayaa ka soo ordays, ka soo ureysay ama kabuu xada. Dhallinyarada kulligood kaba ma wada xadaan kulligood. Sidaan kuu sheegay, khamri kama wada ur. Hadda waxay isticmaalaanba khamri maba ahaba. Kiniinada waxa maaragtay ama balwadda isticmaalaan wax ku uraya ma aha, naftooda unbay u daran yihiin. Dad maanta dad kale dhibaato gaarsiinaya ma aha, waa dad naftooda u daran. Laakiin qofkii xitaa laga dareemo heerkaas inuu yahay, waa in masaajidadu ay lahaadaan dad u tababaran oo dhallinyarada fahmi kara, soo dhoweyn kara. Qof walba maaragtay qofka soo dhoweeya wuu jecel yahay. Meesha keliya maanta uu dhallinyarada markay balwadda ama dhibaato ay saamayso, Ilaahay ayay ku cararaan. Marka haddii masaajidadii lagu soo dhoweeyo, waa fursadda keliya anigu aan dhihi karo waa lagu daweyn karaa. Waa fursadda keliya, meesha keliya ee maanta qofku uu dareemi karo in uu qof ka xiga aysan jirin. Marka xaqiiqdii way jiraan kuwo iyagu maaragtay dhib badan, laakiin shantaas farood ma sinna. Qofkan hadduu qof la socdo oo meesha uu keenay maba ku sii jirtaba.